Shirkan jaraa'id oo caawa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa loogu soo horjeedaa Xildhibaan Cali Aadan oo matala beesha Eyle. Odayaasha dhaqanka beeshan ayaa baaqiyo kala duwan u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe inuusan matali karin xildhibaankan, waxaana hadalkooda uu ku bilaabanayay odayaasha beesha Eyle sida tan.
Saabsan yani beesha, alhamdulilahi, Buur Eyli ana dan aawidiya iyo antahan ku kulungni, dantahan ku kulungni way waaye. Maadida koowaad horta odayaasha, dhalinyarada, ulmaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo salaamay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam bacdije, barnaamijku intahan ku kulungni ujeedkan way waahe, alhamdulilaahi, dham intii dhibto dheelmiyaas, alhamdulillahi, shimbirtii geebuubti hunguri dhuubti hamiin dhuubti wali buubti korshe ka jirta geeg wali unta waxaan ku kulungni, alhamdulillahi, dhibaato naftikaana noqobti aawidiye ini, alhamdulillahi, in sheegno dowladda dhaxa, in sheegno Koonfur Galbeed, in sheegno, alhamdulillahi, Digil iyo Mirifle, Mirifle 98 in sheegno dhibaatadan in sheegno iyo, alhamdulillahi, intahan fadheeni uno idna walanka sheegan lankoo malaagan ee hadda kahor una doorani, alhamdulillahi, lanki tuma isiyeesina walniin e iya walniin qobada waaye, walbaniin anfaha waaye lankii, alhamdulillahi, dulduleel yoona taw garaweeshin iyo dhuun raacda iyo qabiileysta, alhamdulillahi, yoona taw garaweeshinga ka aragnay. Maadaama aawidee madii una sakas walankasheen sakas walankasheen garad uni lakoynay, alhamdulillahi, shina malab jama fuugsad waayeso garad uni lakoynay, uni meel hoojisini, uni meel jeysini, haddana na anfaha waaye.
Dadkii dhiigga qaaday, dhiigga dhowday, walkasa suubay ana maseenkasaa awaari. Mayneek magmaagday daraad Shariifka madiifuuli inta dadna nooka dhammaay malaagintana nook hiriiri shalaytob diidin ani dhowdiyana ari walba miidingan ari haddi shalayto dadkoo bura kaba nooka dili haanada diido an lay dhowdee waari. Taasna hiyaata hiyaata mana dhii doonto, laakiin may siin sheeganee unada may dawladda aan hogaansagna laan dawladda inin hogaansanayn oo laye ma arigu korleeye Cabdiasiis Lafta Gareen haddii oona to lankii Shariifka in roonay Shariifki yaan meel lafadheeda jirni Cabdiasiis Lafta Gareen lan lafadheeda malle lankaasayto Ilaahay noo qobda naleeyo naleeyo anius nafti markhaati haddii lafadhiina boqolyaale hay oo anius iniska gacan gaada fatni kow may kala jire lan oo meeri haddana 98 makasaw intii 98 dabadii kuwada anius masaro kornon ari kow saddex buurood uno saddex buurood ah kajeedni degmadaan Buura Kabu saddex buurood nagilii horsheeni usuwo usiyonto ala aadngani horsheenan ini oonayto Buura Kab mayna leyin malaagaseeto meeli roogan walba walba oonayto degmada Buura Kab lahan bedilaw usi ala aadnga sheenayan lankii la sheenaw mayli sheenaw soo hil dhawaan ega ka aye oo dawlad ah ka aye ki walaalje oonayto Warsamo Huseen oo aye oo kii kale malaagii guud ee kaba oo haddana kii kale usay wasiirkii haddana usaleeyu raajay leeyu kaba godoomay degmada Buura Kaba haddaba usaleeyu degma walaaljay leeyu kaba taliyaa oo idinka usaleeyu kaba lankaasay doo qabiilaystii nagadi lankoona meelibii rooga walaa us hadda Buura Kaba roogan siyeed qoba oonaytow la araaw oonaytow usamayl areedeew hasan kangun bere hasanwa bere hasanga siyeed lan roogdo lankaasaytow ciidan hoo fadaawna inay xisaabtamoy wali una loo dhimadi inka jirintii roogda kumyaali qobno una dad inta ka ciidanka Buura Kabnin roogda wal ayo ma ergaw owlaadano meele ka xibeen beeli owlaado kale ka dhamaati saasato saa daba roogna edu be egasi kala jir bogginga jira wal usayina ma jira dawladana hobus walba taraaw neele saabtamoy ciidan hobal qof sheeni kor hisheenoy wal us sheeni kor baan lahayn hal qofna adma yu weeda ma sheeni kor aan magaaga Aadam Maxamed Ali laare in ofuli koofir lahaa ciidamana ahaa malaagna guntee in qobsatay malaagna ahaa meeli oo dawladda dhahanu weydiya een ofuli jira ar weydiya lankaasaytow lan dawladda oonato dhibaato kuwadugo heraayki Shariifo no noo qobodoo fadaan lankaasaytow uni usdhahdaan lagala dawladda taasa.
Meelung mayna sheenay dhib una aragni horumarka deeri waani heetanka dhiini lanka way dhibshe ahobas kas ka hadale dhibkana ay liin sheege lan Ilaahay og ama rasuuljee og yaa liin sheege cadaalad ee liin sheege ee unoo idba walanka sheegan, laakiin dhibaatadii una nahaayt ya sheegan Dowladana in sheegan, ummadana in sheegan, siyeed sagaalna in sheegan, dowladda Koonfur Galbeedna in sheegan, madaxweynaha Soomaaliya oo maqaamkana in sheegan. Thowradda la araw thowratul carl, thowratul cumiyaa'i, thowratul ambiyaa'i waay. Thowrada Ilaahay thowruw dhuura casada bahaadow Ilaahay hakshe soore lagna maka galaw. Thowratul cumiyaa intii isu uumi hadda geedo arada haqsho Ilaahay soore. Thowratul ambiyaa'i rasuulad waay, nabigaana Maxamed hasiyo waay. Ummad walba nabisheewa haqshe sooray, lagna maka gebidaana, lagna ma ariiriyaan. Thowratul ambiyaa la are. Thowratul carlana madaxweynaha dowladda Soomaali thowruwa xaqa usii thowre. Lan welba lankii xaqlaka gala ama lankii la dulmiyaa xaqshoa thowre. Wali hore arafadi wal ari may fadaana una xaqaano moqon xaqaano fadaana. Ee ay la kooyane lan wal qobada wadankan wal antaraaw, dowladina wal antaraaw yal kooyan uni sheenana gerad uni la kooyni haddana kii un walba nin qobaday banaanka noo jira mana masalaw. Laakiin lan alla lankii dowladina walan qobadaaw, dalkana walan qobadaaw, dadkana walan qobadaaw, kaasa la jaan qaadan. Soomaaliya hor an dareerto fadaan may heed an dareerto ma fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anugoo magaaga ee Abdi Maxamed Ibraahim olan kasow Abdiyey, may ka hadalay inaga baaley lehegsheeg ka hadale. Mayn sheegay dadka oo un hadda nin roog masan nama talaa odayaalkana nin lan geegi lan aqoonsan male, lan dhalinyaro aqoonsan mae, lan odayaal aqoonsan mae, lan meeli ka jira, lan oo shaksi shaandhaday oo meeli jeysidiyu shaksigiisu shaandhaday lay gorode iyoon intu saxaabi man lay kase lan beele kamid ah makasaw manu gorodow. Geega lan qabiilka kamid ah haddii dhib hajeysid mas dhib isku arag mas dhib lakuqobad lan walan qobado mas lan danqado ma lan kili hiroba usan inseedan intu station shaan lan usadhi ma jirto. Shaksi ahaan geega Baydhow lan ku badan male, lan oo geega Baydhow afarta gabl afarta xaafadood xaafad lanka magac darowba jirta beele lan usadi geega isku aqoonsan mas lan us kakasow male. Dhalinyaro lama, dhalinyaro lama kasow, odayaal lama kasow, keligis taliyo lan qoshleys oo lan qomeeljeysidii leeyo. Haddii un la hadal mas haddii la hadal wal dhibkun dhaamay un Ilaahay ba wal kiweele masuula kiweele walaan walka bedel hoo la aron lan la arantaas lan kaasday gorde ma dhalinyaro lan us geeg aqoonsan mas lan odayaal aqoonsan ladkunba hadalkun ka areena dadka kashaandadan arantun ka fiirsoy lan us arow ma ee lan keligis taliyo ew. Geega lanki buurku koy, lanki boholku koy oo misda beelaha sheegada lan usu geega idis usijeeyo mas martaqaado mas hotel usijeeyo us oboodu qoron. Haddii us oboodon lan weelo qor ma beeb laftatiis daynoos walan qobada eed eed injeeriye lan oo geega haddii hilka us lanki ad kashaani lay lay sheeni lay wal qobada fadoo ma lan geega beelo wal usun qobada fadoo ma lan kaasayta ma aqoonsanina sheegan hayti. Kulley dhalinyaruna inana sidii odayaalkan argan aragni lan aqoonsana mas lan una taageersana ma wali odayaalka diidan ununa diidni lan kaasayta keligis taliyo een hadalkan intaan qabee.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.